Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah ciidamada Yuhuudda oo laba qof oo Falastiini ah ku dilay magaalada Nablus ee deegaanada xoogga ay Yuhuudda ku haysato. Sida xaalku uu yahay ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan kulanka berri, kulanka golaha shacabka ay ka leeyihiin codsiga uu usoo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli xukuumadda weli caqabada ay hortaagan yihiin. Qodobada kale waxaa ka mid ah xogta quruxleyda basaaska ahayd ee diiday in indhaha loo xiro markii la tooganayay. Sheekadaas meesha ay ka dhacday ayaan eegi doonaa. Diyaaradaha Ruushka waxa ay duqeeyeen magaalada dekedda ah ee Odessa, Badda Madow. Waxay tani jebisay heshiiskii dhowaan Istanbul ay ku kala saxiixdeen wadamada Ukraine iyo weliba Ruushka, iyo tahriibayaal 1000 ka badan oo saacada gudaheed tahriib ku galay dalka Talyaaniga. Qodobadaas weliba kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaar garoobay iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn, haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh channelka Kalsame TV, islamarkaana muuqaalka like noo dheh si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida. Aan ku bilowno. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay ka soo baxayaan kadib duqayn ciidamada Ruushka ay u geysteen magaalada Odessa ee dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu tilmaamay in duqeynta dekadda Odessa ay tahay mid wuxuushnimo ah, isagoo intaa raaciyey in Ruushka aan lagu aamini karin fulinta heshiiskii la gaaray Jimcihii. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in weli ay ka go'an tahay dhoofinta qamadiga uu si weyn caalamka ugu baahan yahay. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo markii ugu horreysay ka hadashay weerarka lagu qaaday magaalada Odessa waxay sheegaysaa in ciidamadeedu ay adeegsadeen gantaalaha aan yoolkoodu seegin goobaha milatari oo la beegsanayay. Taasi beddelkeeda waxa ay Ruushka si hoose u sheegeen ama ay warka hoos u dhigeen in ay beegsadeen dekedda iyo meesha qamadiga laga dhoofinayo Badda Madow. Magaalada Odessa ayaa saraakiisha milatariga Ukraine waxay sheegeen in markab dekedda taagnaa gantaalahaas ay ku dhaceen, laakiin ma aanay sheegin markabkaas inuu ahaa mid milatari iyo in uu ahaa mid rayid toona. Maria Zakharova oo u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa waxay sheegtay dhankeeda in gantaalka nooca cruise-ka uu burburiyey xarun milatari oo ku taallay dekedda Odessa, balse aanay beegsan meesha qamadiga laga daabulayay. Waxay intaasi raacisay in doon milatari oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine uu haleelay gantaal nooca aan yoolkooda seegin ah. Saraakiisha milatariga Ukraine ayaa qiray in markabka lagu duqeeyey dekedda, balse aanay sheegin inuu ahaa mid ciidan iyo mid rayida toona. Dhanka kale, dowladda Bulgariya ayaa cambaaraysay duqeynta ay Ruushka ka fuliyeen magaalada Odessa iyadoo heshiis la gaaray dhowaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bulgariya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka isagoo ku sugan magaalada Sofia ee caasimadda Bulgaria wuxuu ku sheegay: waa wax aan la aqbali karin in hub loo adeegsado iyada oo raashin dad ay u baahan yihiin la daabulayo. Wasaaradda arrimaha khaarijiga ee Bulgariya ayaa warkaas ku sheegtay qoraalkeeda. Waa tahay daawadayaal, bal markana wararka Soomaalida ayaan eegaynaa. Berri oo Isniina waxaa la filayaa in baarlamaanka golaha shacabka kulan deg deg ay isugu yimaadaan, waxaana guddoonka baarlamaanka xildhibaanada ay u direen fariin ah in la isugu yimaado kulan berri oo Isniina 9-ka subaxnimo. Waxaa qorshaha uu yahay in laga doodi doono baaq ama fariin ka timid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilaah madax bannaan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu dalban doono 10 maalmood in lagu daro wakhtiga uu soo magacaabayo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Tan ayaa dad badan ay u arkaan in caqabada ay hareeyeen xukuumadda cusub, sida isla ajilgeedna ay sabab ka dhigtay in hadda uu u baahan yahay deg deg in laga caawiyo oo arrintaas 10-ka cisho uu kusoo gebagabayn karo arrinta ku aadan in uu sameeyo wax kasta oo keeni kara in xal uu ka gaaro caqabadaha hortaagan xukuumadda uu soo magacaabayo. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana ra-iisul wasaaraha baaqiisa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Qaahira, halkaas oo socdaal uga bilowday maanta oo Axad ahayd. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kula kulmaya Qaahira madaxda dalkaas uu ugu horreeyey Cabdilfataax Asiisi, xilli Etoobiya ay isha ku hayso socdaalka Xasan Sheekh ee Qaahiro uu ku tegey. Taas ayaana waxaa la rumaysan yahay in ay soo dedejin karto colaad hor leh oo dhex mari karta Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo darisa, maadaama Etoobiya iyo Masar ay isku hayaan webiga Niil. Waa hagaag. In ka badan 1000 qof ayaa lasoo sheegaya in saacada gudaheed ay ka gudbeen marinka badweynta Mediterranean Sea-ga. Hay-ad aan dowli ahayn iyo warbaahinta maxalliga ah ee dalka Talyaaniga ayaa xaqiijiyey in la badbaadiyey dhowr doonyood oo tahriibayaal ay la socdeen, kuwaas oo dalka Talyaaniga gaaray saacada gudaheed. Wararka waxay sheegayaan in 1000 qof oo muhaajiriina ay ka badan yihiin dadka Talyaaniga gudaheeda galay 24 sac gudaheed.
Intii u dhexaysay 1dii Janaayo ilaa 22-ka bisha Luuliyo ee aanu ku guda jirno ayaa la sheegay in 34,000 oo qofood ay dalka Talyaaniga gaareen, kuwaas oo ka gudbay badda halista badan ee Mediterranean Sea-ga. 25,500 oo qofood ayaa la sheegay in ay ahaayeen 2021-kii dadkii gudbay, halka 2020-kii 10,900 ay gudaha u galeen dalka Talyaaniga, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Italy. In ka badan 600 oo qofood ayaa isku dayo ay sameynayeen Mediterranean Sea-ga inay ka gudbaan. Waxaa la sheegay Sabtidii isbuucan in ay ku qarqameen oo xaalad halis ay galeen, iyadoo ciidamada ilaalada ee Calabria, koonfurta dalka Talyaaniga, ay badbaado u sameeyeen baa la yidhi. Shan doonyood ayaa ay dadkaas saarnaayeen 1000-ka qof la rumaysan yahay in ay ahaayeen. Shan ka mida dadkaas ayaa meydkooda la helay kadib doon ay la degtay dadkaas oo ay ku dhinteen. Jasiiradda Lampedusa 522 qofood ayaa ka gudubtay. Dadkan ayaa u kala dhashay waddamada Afghanistan, Bakistan, Suudaan, Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ay ka tageen dhinaca iyo Libiya iyo qaar ka tegay dhinaca Tunisiya. 15 goobood oo doonyahaas ay ka kala baxeen ayaana la rumaysan yahay in si dhuumaalaysi ah ay xilli habeena dadkaasi kaga baxeen. Kalsame TV ayaa daawanaysaane, bal markana aan sii galno wararka kale. Diyaaradihii ugu horreeyey ee qaadka Kenya ee Meeruuga loo yaqaano ayaa waxa ay muddo kadib ka soo degeen maanta magaalada Muqdisho, iyadoo xubno ka shaqeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho ay noo xaqiijiyeen in diyaaradihii ugu horreeyey ee qaadsida ay ka soo degeen magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho. Wasiirka beeraha Kenya ayaa qoraal uu ku soo daabacay bartiisa Facebooka uu ku yidhi: "Maanta oo Axad ahayd, Ilaahay ayaa ugu mahad celiyey in qaadkii Meeruuga uu saaka ka degay Soomaaliya kadib muddo dheer oo xayiraad ayna saarneyd." Hadalkaas ayaa dad badan ay u arkeen mid farxad badan geliyey bulshaweynta gobolka Meru ee dalka Kenya ee beeraleyda qaadka iyagu ka shaqeeyaan. Muddadii sannadaha ahayd ee xanibaadda qaadka Kenya ay saarneyd suuqeedii Soomaaliya ayaa qoysas badan ay ku kala tageen dhaqaale xumis oo wajahday. Arday badan ayaana waxbarashada ka raagay markii ay waayeen fiiga ama lacagaha ay iskuulaadka waxbarashada ay isaga bixin jireen, taasoo markii hore ay kaga masruufi jireen lacagaha qaadka Kenya ee Soomaaliya u soo dhoofin jirtay. Waxaa wararka dhanka kale ay sheegayaan in xal laga gaaray qandaraaska iyo weliba ganacsatada loo xirayay. Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo hadda ah sihayaha xilka wasiirkaas ama wasaaraddaasi hogaamintiisa, ayaa ka mid a shakhsiyaadka helay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qayb ka ah baa layidhi dadka qandaraaska qaadka Kenya ka imaanaya loo xiray. Wararka kale ayaan usii gudbaynaa Kalsame TV, daawadayaal. Bal markana ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay laba qofood oo Falastiiniyiin ay ku dileen, sida la sheegay, rabshado ka dhacay magaalada Nablus ee deegaanada xoogga ay ku haysatay Yuhuudda. Magaaladan ayaa ah magaalo qadiimiya. Waxaa wararku ay sheegayeen 19 qofood ku dhowaad in ay dhaawaceen ciidamada Israa'iil ee Yuhuudda. Labada qof ee Falastiiniga ee la dilay ayaa maanta Axad ahayd Daanta Galbeed ay ku sugnaayeen, gaar ahaan magaalada Nablus. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa warkaas shaacisay. Labada qof ee la dilay ayaa si gaara ugu sugnaa baa la yidhi Alyasmina halka loo yaqaano, oo ay fagaarahaas doonayeen in ay dibadbax looga soo horjeeday ciidamada iyo dhagax tuurka ay ka sameeyeen. Qaar ka mid a dadkaas ayaa la xiray oo ciidamada booliska Israa'il ayaa rasaas ay fureen kadib iyo sunta dadka ka ilmaysiisa ay u suurto gashay in ay soo qaqabtaan. Wakaaladda wararka Wafa ayaa warbixin lagu daabacay ay sidoo kale xaqiijisay dhimashada labada qof iyo 19-ka Falastiiniyiinta ee dhaawaca ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo dhacdooyin noocaana ay ka dhacaan gudaha deegaanada ay Yuhuudda xoogga ku haysato ee Falastiin. Guud ahaanna daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabaynayna wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad nagala socoteen Kalsame TV. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.